Iyo cadowgayga ku dhacday oo maxaa lagugu haystaa? Inaad isweydiinaysaa laga yaabaa mugta. War aniga la iguma haysto dantayda ah, waxaa la igu haystaa maxaad u hadlaysaa, maxaad runta u sheegaysaa, maxaad dowladnimada u raadinaysaa, maxaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u taageertay, maxaad qabiil u taageeri weysay, maxaad xumaanta u taageeri weysay, maxaad reer hebel mas-uulka iyaga mas-uulka ay u yaqaanaan aniguna aan u aqaano daalinka ummadda Soomaaliyeed hortaagan, maxaad u haysataa? Muna walaal, lacagta aan ururinayo waxay tahay lacag aniga aan u baahanahay waaye. Waxay igu socotay maxkamad, waxaa iga baxay looyar tiro badan, hantidii aan haystay oo dhan way ku dhammaatay. Maanta waxaan gacan ku hayo ma jirto. Meeshaas ciladahan fadhiyaan rabaa inaan xoolo la isiiyo, 40 qof oo min $100 la isiiyo, kabacdi aan meeshaas ku camirto. Kiiskana berri subaxdii oo iga soo dhammaanayo, laakiin kiiska marka uu iga soo dhammaado waxaan rabaa inaan danahayga qabsan karo, hantidaydii aan dib u cesho karo, waxayga aan samaysan karo oo aad caawin karto, soo garab istaagi kartaan kaa rabaa. Haddaad awoodo soo dhawow, haddaadan awoodin barnaamijka ii sheer garee, meel dheer ii gaarsii, walaalaha Soomaaliyeed ee awoodo ii gaarsii. Haddaad awooddo inaad ii sheer garayso, like-ta saarto, taas waxaa tahay wax iga badanba, sababtoo ah reer nabad iyo nolol oo dhanba ma hayaba, mar horaan heli lahaaba anaa huba taas, laakiin reer nabad iyo nolol oo dhan ma hayo caawa. Marka waxaan kaa codsanaa inaad ii sheer garayso. Haddaa awoodo inaad wax bixisana, lambarka kaas waaye, lambarkaasaad iga soo wici kartaa, magacayga iyo waxayga dhanaan kuu soo qoraa. Haddii kale habeen dambaan live soo geli doonaa, magacayga iyo wax walbaba aan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, iyo meesha lagu soo hagaajina. Marka aan jawaabtaas waan ku siiyey. Ayaan maxaa ahayd gabadha magaceedii? Muna. Muna, jawaabtaada waan ku siiyey walaashay. Halo. Haa walaalo, salaam calaykum. Haa walaalo, tacar nabad iyo nolol. Lawyer iyo waxbay ku baxday, anigaa inta la xidhay weliba oo macnaha khasaaro badan ugu dhacday, meeshana saasay u faaruq tahay. Kiradii aan bixiyey 6da bilood ahaydna wayba dhammaan rabtaa. Taas waayaan islahay wixii aad qarsato macnaha waa qurun, waxba ha qarsanin. Soomaali baad ka dhalatay, reer nabad iyo nololaa ka dhalatay. Taas waayaan isu soo dhigay macnaha oo aan maanta u codsanaya in laygu soo garab istaago meeshaas inaan wax dhigto, wax xalaala weliba aan dhigto insha Allahu tacaala.
Allah waa ku caawinaynaa.
Maya, dhib ma lahan. Okay, magaca iyo nambarkan kusoo qori doonaa. Magacaaga ii sheeg. Maasha Allah, koolashu waa bilowdeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku aqaanaa iyo reer nabad iyo nolol weliba dhiig iyo spirit baan ku aqaanaa. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intay soo wacday iyo intay soo wici doonta dhammaantiin sharaf iyo karaamaa leedihiin insha Allahu tacaala. Waxaana idinku codsanayaa qof walba oo wax soo dira, dad waxaa laga yaabaa sadaqadooda qarinaya inay jiraan, qof walba oo wax soo diraya waa inuu risiidka ii soo diraa insha Allahu tacaala. Gabadhan magaceeda inaan weydiino waaye. Marka insha Allahu tacaala bal sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya oo meel dheer hala gaarsiiyo. Haddaadan awoodin, Aadan Garaad Maxamed, $100 insha Allah walaal berito. Aada iyo aad baad umahadsan tahay Aadanow. Meeshaad ka soo saartay Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba oo badan Allaha kuugu bedelo. Maya, nadwaadaa kaa go-ay. Magaca ii sheeg, magaca ii sheeg si aan kuugu soo qoro haddeer. Okay, magaca iyo waxaan kuu soo qoraa marka magaca lambarka waabad haystaa. Magac haa, lambarkaanaad kusoo qoraysaa, laakiin magaca iyo waa inaan kuu soo qoraa Iyo magaalada inaan kuu soo qoro waay. Okay, magacaagana Hodan waayo, soo maha? Hibo, Hibo. Haye walaala, hadda kuu qorayaa, marka saa la soco insha Allah. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo walaashay. Halo, asalaamu calaykum.
See tahay?
Walaashay macaanta, aad iyo aad isoo dhawo, waa fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Adiga see tahay?
Fiican, alxamdulilah. Waxaa weeyaan Cambarafaasaco, Cambarafaasaco.
Maasha Allah, Cambaro, soo dhawo walaashay, insha Allahu tacaala, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo, sharaf iyo karaamo ku noolow.
Waa dhowahay. Aniga Turki baan joogaa. Makan miyaan kusoo diraa lambarkaan, miyaan kugu soo diraa?
Haa, lambarkaana kusoo diraysaa. Magaca iyo waxaan kuusoo qoraa lambarka waa wad haysataa, magaca iyo magaaladan kuusoo qorayaa. Markaad lacagta dirto, siliibkaa iisoo diraysaa. Taaj siliib bay u baahan yihiin, siliibkaad iisoo diri doontaa insha Allah.
Macalin, waxaan kuu soo dirayaa soo maahan, markaan Taaj ka diro baa waxaan kuu soo dirayaa warqadda.
Haa, warqadda ay kusoo siiyaan ee siliibka aad iisoo diraysaa, ood meenta meel inta kusoo diraysaa, lambarkaana kusoo diraysaa. Marka anigana hadda waxaan kuusoo qoraa magaca iyo magaaladan kuusoo qorayaa, because lambarkii waabaad haysataa mugti. Xawaaladuna waa Taaj. Marka magaca important waaye, magaca.
Ya.
Magaca waa loo baahan yahay, magacaan kuusoo qoraa. Marka magaca kuusoo qoro, adigana risiidkaad iisoo diraysaa markaas.
Magaalada iyo meesha joogtid baa iisoo qoraysaa.
Haa, magaalada iyo magacaygaan kuusoo qoraya, hadda kuusoo qoraya.
Waa sidaas, waa fiican tahay. Lama socon, laakiin anigu hadda hadalkaa ka hadlaysid, laakiin anigu nabadii nolol baan iska ah, meelahaygaan iska fiirfiirsadaa, ma garatay?
Sax, maya, nabad waxa keliya tee wax lagu yahayba waa nabad iyo nololnimada. Waxa hadalka iga keentayna anigoo nabad iyo nolol inaanan ciishoon karin, horena u ciishoonin, haddana aanan ciishoonaynin, ayaan macnaha usoo galay, kalsooni baan usoo galay macnaha. Aad iyo aad baad noogu mahadsan tahay. Aniga qabiil iguma tihid, reer iguma tihid, gabar Soomaaliyeed ay igu tahay, nabad iyo nolola aan isir wadaagnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allaha ku barakeeya, Allaha ku sharfo, cadowgaaga Allaha jabiyo, cadowgaaga.
Anigana waxaan ahay, adiguna nin ajuuraana tahay, anu naag Daarooda ahay oo sabla ah. Waxaan ku yidhaahdaaye isku faamila waan qabiil hadda isku
Haba sii Halkaa haba sii Halkaa haba sii dhaafinba. In la isku garto Daaroodaa tahay, macsalaama, halkaas igaga dhaafba. Aniguna ajuuraan ahay, halkaa hay noo joogto, laakiin Soomaalinimada ayna deeqda. Aada weyn, shukran, aad iyo aad.
Maya, anigu hadda wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, in salabadaa minay gelin. Laba qodob baan meeshaan, maadaama aniga asxaabtaydaa tihiin, dadkaygaa tihiin, dadka aan taageeraa tihiin, dadka aan jeclahay baa tihiin, dadka xaqiiqda ka hadlaa tihiin, dadka Soomaaliya inay wax noqoto jecel baa tihiin, dadka xun la dagaalsan baa tihiin. Waxyaalahaasaan dadka ku daneeyaa. Qabiil aniga shaqadayda ma Waxaan shaqadayda ah aniga Ilaahu wuxuu rabaa ahaado, qofkii waxna taraya oo naf iyo nolol nooleh oo fahmaya dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada iyo jiritaankayaga iyo wixii Soomaali tahay, qofkii jecel baan jecla.
Aada weyn. Sax, aada weyn, maasha Allah. Intaaba qofka garta ayaa ehlu janno ah. Intaa qofta garata, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay dembigiisa waa dhaafa. Sababtoo ah aniga hadda waxaan ku hadlayo kalsooni waayo. Ninkii dhibaatada geystay waxaa laga yaabaa inuu ifiirsanayo.
Adiga waxaan filayaa insha Allah biidnillaahi kariim inaad maaragtay Ilaahay waa kuu bilownay. Waxaa u malaynayaa meel aa kala dhigtid inaa weydid, saasaan jeclahay anigu oo rajaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah.
Guuleyso, guuleyso. Ha lagu soo daydo ee labada gabdhood ay soo wacday, Hibe iyo gabadha la yiraahdo maxayd magacaaga igu adkaadeen oo
Magacayga aniga aan Facebook ku joogo, aan fareenka ka nahay, waa Cabbarafaasaco.
Cambara Faasoco, aada weyn. Haye, haye, Cambaro, ee waad mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Magaca ayaa haddaan kuu soo qoraya marka.
Kusoo dirayaa Cabbarafaasaca kusoo diray. Aniga
Maya, markaas looma baahna. Haddaad risiidka iisoo dirto, looma baahna magacaaga. Risiidka la iisoo diraysaa, lambaraan ka rabaa bis, kaas la ii samaynaysaa insha Allah.
Bas, waa sidaas wey. Marka Cambarafaasacana waa kusoo qorayaa, ma garan.
Bes, Cambara Faasacaan inta ku seef garaynaa marka, shar male.
Aniga Faabe Maxamed baa laydhahaa. Markaa intaa qorof Cambarafaasacan isaga soo qoraya, adigu taasaan dhahayaa wiilka igu dar.
Haye, aad baad umahadsan tahay, shukran, jasaakum Allahu khayr.
Meeshaas lagama shaqaysta. Haddaan caawa shaqaysan lahaa, wax fiican oo kaa farxiyaan meeshaa dhigi lahaa oo bilow fiican, ma garatay? Laakiin.
Waxaad tiri hadalkaagaan ku qancay, qof kasta walaalkii wuxuu awoodo baa tiri, ma fahamtid?
Maya, taas aad awooddo, taas aad awooddaa waxay iiga badan tahay millions times, sababtoo ah dadkaaba tirada ka badanba. Waxaa laga yaabaaba in macnaha hadalkuba uu istaagaba si tirigam inuu hal qof tiraaba laga yaabaa, laakiin waxaan hubaa oo xaqiiqo ah aniga dadka Soomaaliyeed ee reer Nabad iyo Nolol baa iga badan. Qoftii aan awoodin laguma le, laakiin qofka awooda oo caawa jeebkiisa ay ku jirto ama awooda waa laga rabaa. Waxba ha isqarin, banaanka soo baxa. Ha, banaanka usoo baxa reer Nabad iyo Nolol, insha Allah banaanka.
Insha Allah nabadii nolol guul baa ku ognahay. Ilaahay waxaan ka baryay sidaan u jeclaa iyaguna inay dadkooda iyo ummadoodana u jeclaadaan, isgacan qabtaan, shaqeeyaan. Maasha Allah, tabarkallah.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay walaashay. Magacaan kuu soo qorayaa haddana magacaagaa seef garanaya. Asalaamu calaykum. Ku socda hadda, hala socdo, koraa loo socdo, koraa loo socdo. Xildhibaankii waa hadlay, xildhibaanku waa hadlay. Waxa uu la hadlaayana waa walaalaha reer Nabad iyo Nolol. Marka qof walbo hadda i fiirsanaya, haddaadan awoodin, please waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka share garayso. Barnaamijka inaad share garayso ayaan kaa codsanayaa. Haddaad awoodana aad soo garab istaagto, haddaadan awoodinna aad barnaamijka noo share garayso oo meel dheer ii gaarsiiso. Share gareeya, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed ee reer Nabad iyo Nolol, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka kor u qaadaan, barnaamijka inaad kor u qaadaan insha Allahu tacaala. Barnaamijka kor u qaada, barnaamijka insha Allah kor ha loo qaado. Barnaamijka kor ha loo qaado insha Allahu tacaala. Qoftii wax awooda, qoftii aan awoodin laguma leh. Haddaad awoodin laguguma qasbaayo, ha iskalifin. Nabad iyo Nolol ciiday ka bateen. Nabad iyo Nololna ma aha wax $4,000 dhiibi waayo, 40 qof lagama wey karo. Aniga midaan hubo waa midaas, laakiin waxaanan hubin inaan awoodo iyo inaad awoodin. Haddaad awooddo waan kaa rabaa, haddaadan awoodin war kaama rabo. Xataa macnaha waa amar, waa amar, sababtoo ah Nabad iyo Nolol maanta waan u baahanahay. Isoo garab istaaga. Daalo Yuusuf Dhoore, salaamaya walaashay. Waa soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, kor u qaada, kor u qaada. Waxaa la rabaa inaad caawisaan waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed Dacar Nabad iyo Nolol oo halkaas siirogaa taagan. Weligay idinma tusanin, siirogaasuu taagan yahay. Barnaamijka share gareeya, kor u qaada. Siirogaas inaad iga bixisaan baan idinka rabaa, lama wey karo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Dacar.
Adeer macaane, soo dhawow. Waa kuma magacaaga?
Aadan brother, dhowr qoraal baan soo qoray, London baan joogaa.
Sax.
Marka nambarkaaga waan hayaa, waa kana kaa soo wacay. Okay, marka insha Allah berri markaan adigu shaqada ka soo baxo amaan break leeyahay baan $100 kusoo diraya walaal. Ilaahay kurbada kaa dul qaado, Allah kaa farxiyo.
Aamiin. Aamiin walaalkay, adiga Ilaahay ha kaa farxiyo. Beeshaad ka soo saartayna Ilaahay subxaanahu watacaala wax kheyr qaba oo aadan ogeyn oo barako badan Allaha kuugu bedelo. Garabkaygaa soo istaagtay, Allaha ku sharfo, Allaha ku karaamo. Waxaad ku kor taagan tahay cadowgeygii baad madaxa kaga istaagtay. Fiiri, cadowgeygii baad madaxa kaga istaagtay, aad iyo aad.
Maya, walaal, cadow aan jahli ahayn ma lihin kowdhe.
Sax.
Dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay qalbigooda isu soo celiyo. Kuwa ku dhibaya aqoon ma laha macnaha iyo garasho ay macnaha wax ku kala gartaan kowdhe.
Sax.
Iyagana waa u duceyn, adna u ducee.
Aamiin.
Kuwa ku dhibay u ducee.
Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala. Magacaaga ii sheeg, mise magaca waa ku save garaysan yahay?
Magacayga Aadan Garaad Maxamed weeye, London.
Okay Aadana, waxaan kuusoo qorayaa magacayga iyo magaaladan kuusoo qorayaa. Marka waxaad samaynaysaa, markaad lacagta soo dirto, risiidka ay ku siiyaan baad iisoo diraysaa insha Allah, si aan ula socdo.
Kaas baan kuu soo diraya walaal. Beris waxaad dilaa naftayda.
Shukran, jasaakum Allahu khayr.
Waana share gareeyey, waana share gareeyey.
Sax, aadoo weyn, aadoo weyn. Shukran, guuleyso, Ilaahay ha ku badbaadiyo.
Namarkayga waa la haystaa walaal.
Haye, insha Allah haddaa save gareynaya. Shukran.
Adiga gaar ahaan kulligiina ha laga qaado Soomaaliya oo dhan.
Aamin, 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 insha Allah. Shukran. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaa jira Waxaa jira qofka bini aadanka ah, waxaa jira wax uu ku kalsoon yahay, waxa uu ku kalsoon yahay jira. Waxaan ku kalsoonahay aniga magaca Soomaalinimada. Waxaan ku kalsoonahay in dhibaatada maanta isoo gaadhay oo la isoo gaarsiiyey oo ducadiinu ii baxday, qof walba oo Soomaaliya inuu ka damqanayo, ama wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo reer Nabad iyo Nolola ay ka damqanayaan. Waa waxaan ogahay waa, laakiin waxaanan hubin inaad wax haysato. Ilaahay waxa ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Haddaad awoodo, 40-ka qofood kasoo mid noqo. 40 qof oo $100 Nabad iyo Nolol ka rabaa, history aan rabaa in la jiro. Waxaan rabaa 40,000 oo dollar inaan meeshaas faaruqa aan ku buuxsado ee cadowgu faaruqiyey. Marka way socotaa bahasha, xisaabtu way socotaa, dad badanna waa soo geli doonaan. 40,000 oo dollar inaan helaan rabaa. $250 looyarka igu leh oo kiiskaan soo dhameeyey, beri iyo beri dambe iga rabaa. Markuu kiisku dhammaado uu iga rabaa. Waxaa soo haraysaa aan malaynayaa 3750. Meeshaan waa ii camirtaa, weliba saasaan u kacaa. Saas cadowgu iyagaa imaadan doona. Tan guul waaye haddii tan ii buuxsanto, kiis dambe iyo dacwo dambe aan laygu samayn karin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey Soomaali. Ilaahay qalbigayga aniga Soomaali buu geliyey, maasha Allah. Maanta waxa aan awood ku leeyahay waa Soomaali, soma fahmin? Maanta waxaan awood ku leeyahay waa in ducada wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ay ii ducaynayso ilaan layga guulaysan karin. Waxaan idinka rabaa marka, war haddaad awooddo, maanta waan kuu baahanahay, soo istaag. Waxaan kaa rabaa $100. Haddaadan awoodin, share iyo like iyo follow waan kaa rabaa inaad qofka kale ee Soomaaliga ee i raadinaya aad gaarsiiso ayaan kaa rabaa, sidaad hadda kuwaan u gaarsiiseen. Kuwa hadda isoo wacaya waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Wallaahi ma aqaan, wallaahi kuma qabiilihi, wallaahi inaan wejigooda aqoon, wallaahi inaan caawa ka hor la hadal oonan nambarkooda arag oo Ilaahay ugu ogyahay. Laakiin maxaanu ka midaysannahay? Qadiyad. Waa maxay qadiyadaas? Soomaalinimo. Waxaan ka midaysannahay dalka iyo dadka in la difaaco. Adiga hadda aniga waxaan kaa rabaa marka inaad adiga aniga i difaacdo, sababtoo adaa i difaaci kara. Haddaadan i difaacin adigu maanta, aniga I am nothing, wax aan noqonaya malaha. Kan cadowga igu ah ee i dhibaateeyey ee aan beri subaxdii ka guulaystana, at least wuxuu isdhihi doonaa, aan meeshaan si loogu soo istaagay, airtimena ma awoodo, datana ma awoodo, livena ma soo geli karo, wuxuu qabsan karo male, joqorow noqday, intaasuu raadina, wixii kale waa waayey. Tii baan rabaa inaan ka hortago. Adaa iga badbaadin kara inaad ugu digto. Adaa maanta wax sii kara haddaa wax haysato. Haddaadan waxba haysan, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, ha iska lifin. Qoftii haystaa ka rabaa. Barnaamijkan caawa soconaa, habeen dambe waa soconaa, habeenka xigana wuu soconaa. Labadaas saddexdaas habeen soconaa. Saddexdaas habeen adiga intii ay socoto, waxaa kaa rabaa qofka hadda ifiirsanaya, haddaadan waxba hayn, work with me, ila shaqee, igaarsii qofka wax sadaqaysanaya ee bisha Rabadaan darteeda ku sadaqaysanaya inaan aniga isiiso, aan kusoo istaago oo aan cadowgayga kaga hor imaado. Marka ii share gareeya barnaamijka, kor iigu qaada. Haddaad haysataan na soo dira, haddaydaan haysanina, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, barnaamijka share gareeya oo kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado, aad ha loo share gareeyo. Shareta iyo liketa waxaad ku gaarsiisaan aad iyo aad u share gareeya, sababtoo ah waan u baahanahay, baahi baa ii haysa. Xoolihiina wallaahi oo billahi tallahi xaasidnimo uma cuna. Xoolihiina caawa waxaan ugu baahanahay waa baahi ii hayso. Weligeed ma weydiisan, idima soo hor istaagin, laakiin dhibaato dhacday, Ilaahay baa dhibaatada keena, bini aadamkuna Ilaahay kugu soo sabaya. Adiga oo macnaha lagu imtixaamayo, lagu imtixaamayo. Maxaa la ii imtixaamaya? Aniga Ilaahay dembi kama gelin, shacabka Soomaaliyeedaan difaacaya. Sababta la ii raadinayo oo macnaha la ii imtixaamayo waa waxa aan ka hadlaayo inay sax iyo qalad tahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan buu isiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu isiiyey, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dacar, waan salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday walaashay Gobaad, aad iyo aad usoo dhawow, aad iyo aad usoo dhawow.
Ma dhamaaday?
Barnaamijka maya, barnaamijku wuu socdaa.
Haa, maya, waxaan leeyahay Soomaali
Ahaan, gaar ahaan Nabad iyo Nolol, fadhiga ha laga kaco, walaalkeen ha isgarab taago. Waa halkii ka badan ka badan baan qaban kar.
Sax, ku soco.
May maqlaysaa un?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Marka hadda waxaan rabaa inuu kula hadlo wiilkii yaraayad abtiga Cabdirasaaq Yare ee $50 ee donationka ku siiyey ayaa rabaa inuu kula hadlo.
Haye, soo daa walaasha, soo daa wiilka.
Hello, Abti. I am the son of Diego. My mother wants to give you $50 and inshallah you become on better times.
Maasha Allah, maasha Allah, my son.
Wuxuu yidhi dad badan baa daawanaya, waxaa laga yaabaa caruuro oo abtiyaal iyo eedooyin dhaleen oo af Soomaaliga si fiican u garanayn. Marka English baan rabaa inaan ugu sheego si ay abti u caawiyaan oo donation u keenaan.
No, you can say for English, you can say for Somalian, you can say it. Say whatever you want to say. Feel free, uncle.
Marka walaalahay aad baan u salaamayaa. Insha Allahu, wallahi waad guulaysanaysaa. Horena waa u guulaysatay, iminkana waa guulaysanaysaa, ka badan baanu keenaynaa. Waxa weeyaan, maasha Allah, Soomaaliya kaca. Waxaan walaala ku nahay iscaawinta, waxaynu ku wanaagsan nahay isgarab joogga. Hadda waa bislaanay, waa bislaanay. Waa aragteen madaxdeennii meesha sida loo bahdilayo, siduu cadowgu inooga faa'iidaysanayo. Soomaaliya hala kaco oo Ilaah baa idinku dhaariyay. Soomaaliya, qabyaalada xun iska daaya, kansar baynu inoo noqotay, iska daaya. Magaca Soomaali baa lagu dhimanaya, magaca Soomaali baan meel walba ku ba'aynaa, ku oogaynaa. Dadka aan la joognaa nama yidhaahdaan yaa tihiin Soomaali, Soomaali bay ku leeyihiin.
Sax.
Maxaa ku kala duwan tihiin? Maxaa ku kala duwan tihiin? Marka wallahi way arag badan baana waa fiicnaan lahayd haddaan maanta awood hayno dadka qurbaha jooga inaan intaan dib u noqo, inta Soomaaliya joogtana aan keeno, ay arkaan bal sida loogu bahdilayo, sida wax loogu baabiinayo. Dadna bilaash meesha naguma hayaana. Waddankeena Ilaahay nimcada iyo barwaaqada iyo khayrkana siiyey ayaa Ilaah baan ku dhaartay naloo baabina. Dacaro maalin dhaweyta aniga gabadhaan saaxiibnahay baan dukaan yar tagnay. 2 kiilo waa ka yaryahay kalluun baan isnidhi iibsada, kalluun freshan maanta iibsada waa xiisaynayna. Kalluunka waxaana lagu yidhi $65.
Sax.
Wallahi waa iska bilka baan wadankii ka cun ka imid oo Boosaas iyo Garow iyo Laascaanoodaa ka imid iyo good. Wallahi waxaa lagu cunayaa maxaa dollar, $2, $3 baa isagoo fresh lagu cunaya.
Aadow, sax, laakiin caqligeenni baa maqan.
Wallahi, markaa Soomaaliya kaca dacar.
Laakiin caqligeenni baa maqan. Laakiin qabyaalad baa layna dhex dhigay, laakiin cadow baynu iska nahay, laakiin qofkii wanaag ka hadlaa la dilayaa, kii Soomaalinimo ka hadlaa la necab yahay, kii Soomaaliya ku dhex noolaabaa sidaa loo gubayaa oo loo baabi'inayaa. Cadaalad baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dadka Soomaalinimada jecel inay inta soo istaagaan dalkan iyo dadkan difaacaan. Waxaynu u baahannahay dadka lagu xadgudbayo inaan xaqooda ka hadalno. Waxa la inoo haysto oo la inoo dilayo oo la inoo baabi'inayo, war waa maxaad Soomaali u tihiin? Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ninkaygaas ilmaha yar haysta ee waddankan ku nool ee isaguba silaca iyo rafaadka ku nool, ninka inta dacwad ku soo furay yiri muxuu uga hadlayaa baraha bulshada? I didn't do anything khalad to him. Baraha bulshada muxuu uga hadlayaa oo kalifay $2,800 inaan lawyer ku bixiyo? Waa noloshaydii oo dhan wixii aan haystay gacanta ku hayba oo maanta anigu aan saafargaran.
Wallahi dacarow, wallahi kaas inuuna nin ahayn oo bilaahi nin ahayn oo nin una ahayn. Ilaah baa ku dhaartay, hadduu raganimo sheegayo intuu kusoo hor istaago kula hadli lahaa. Dad dowlad iyo rag kale kuma soo adeegteenba. Waa fulay, waa fulay kaasi.
Sax.
Ilaah baa ku dhaartee.
Xaqiiqa.
Hadduu raganimo sheegayo, car xiniya hadduu leeyahay ma kusoo hor istaago hadduu xiniya leeyahay.
Maxkamaddu imaan laayahay, xitaa maxkamaddu ma imaanaya, waa baxsan. Beri subaxdii bay soo dhammaanaysaa, insha Allah waa guulaysanaa.
Insha Allahu.
Kana waa la buuxinaa.
Bismillahi kariim. Macdaarkana waa intaa ku hadhi mayno, macdaarkana waa camiraynaa insha Allah, bismillahi kariim.
Aada weyn, aada weyn, maad baad u mahadsan tahay.
Waa ku salaamaya walaal, guulayso walaal.
Allah ku sharfo.
Garbahaagan taaganay walaal.
Haye,
Weliba garbahaagan taaganay insha Allah.
Haddaan kuu soo qorayaa magaca insha Allahu tacaala. Lambarka waabaad haysataa, lambarka alle kusoo qoraysaa.
Anigu horaan u hayay dee, anigu horaan u hayay magaciyo.
Okay, tii lawyerkaad wax ka soo dirtay, sax waay, tii lawyerkaad soo dirtay, aad aad iyo aad. Marka magaca iyo lambarka waad haysaa, waxaan kaa rabaa.
Iminkana intaan ku hadhi maayo, haddaan Africa ka imid, iminkana intaan ku hadhi maayo insha Allah.
Haye, haye, guulayso, guulayso. Ilaahay kuma reebo, Ilaahay kuma reebo. Meeshaad ka soo bixisay Ilaahay wax khayr qaba ha kuugu bedelo. Wiilka yarkaana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kaaga dhigo kii adduun iyo aakhira kugu anfaca.
Amiin walaal.
Oo adduunkana nagu anfaca, aniga wuubay anfacay.
Haa, sanduuq yar baan walaal u sameeyaayo.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Shar iyo khayr.
Waxaan sameeyaa Dacaru shaqadan baraa, marka guriga wuxuu ka ururiyaa kabaha iyo markaasaan doolarka, 2da doolar, 3da doolar baan siiyaa. Ku dhahda, maanta waad shaqaysatay, iskuulkii waxaanaad keentay, qur-aankii halkanaad maraysaa, maasha Allah. Waa la dhiirigeliya ciyaalka, moogta walaal.
Ilaahayna waxaan ka uga baryayaa.
Markaasuu hooyo maxaa dhegaysanaysaa? Markaasaa kure donation baan bixinaya. Marka sidii buu kusoo gala, hooyo please waa ku baryaana igu dar ayo waayaa ku iri.
Aad iyo weyn. Maasha Allah, maasha Allah, intuu gartay.
Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Intuu gartay milyan jibaarkeed Allah garasiiyo intuu gartay milyan jibaarkeed Allah garsiiyo.
Dadkan khadka u banaynaya walaalo. Mahadsanid walaalo. Ha xishoonin wixii Waraha nala soo socodsiin, farxadda nala socodsiin, naxdinta nala socodsiin, garbahagan taaganay walaal. Aakhira waxba la istari maayo walaal. Nacallaa qabiil ku yaal sumadu Ilaahay noo sameeye weeyaan, laakiin Ilaahay kuma oran dadka ku dil, ku dhibaatee, ku baabi. Isku garta baa la yidhi, isku garta.
Shukran, shukran walaashay, khayr Allah ku siiyo.
Cafwan walaalo, cafwan, cafwan. Khayr hayo.
Wiilka yarna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo adduunyada iyo aakhiradaba guuleysta Ilaahay ha ka dhigo insha Allahu tacaala.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo, aamiin. Insha Allah, bismillahi karim. Hayo walaalo, mahadsanid walaalo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay wiilkaas yar, maasha Allah. Ilma adeerayaal, usoo duceeya wiilkaas yar inuu Ilaahay ka dhigo kii adduun iyo aakhiraba ku liibaana oo hooyadiisna anfaca, ummadda Soomaaliyeedna anfaca. Anigu way anfacayba already, doora waa ka qabaa, laakiin waxaan idinka rabaa inaad usoo ducaysaan insha Allahu tacaala. Dhammaantiin qof walba oo wax soo qora ama wax soo ogolaada iyo dhammaantiinna isu duceeya insha Allahu tacaala. Dadka ha loo duceeyo. Barnaamijkana share gareeya. Reer Nabad iyo Nololow, caawa marti baa idii ahay. Haddaan marti idiin ahay, haddaan jeebabkiina wax kala bixi karo intaba haddaa la ogaanaya marka, laakiin caawa marti baan idiin ahay. Qofkii goor Nabad iyo Nolola ee meeshaan soo gala, waxaan ka rabaa inaad ama barnaamijka share garayso ama 40-ka qof ee aan codsaday aad ka mid noqoto. Haddaadan awoodin, share garee, like-ta saar, meel dheer gaarsii, dadka u gudbi, dadka u gudbi. Reer Nabad iyo Nolol group walba iyo meel walba ku ogtahay ugey, adiga bes xilkaama saarno. Waxaan rabaa in 40-kaa qofood oo wax awooda oo dhiibanaysa oo aan isdhibaynin, dhib ku ahaynin in la helo. Haddii ay dhib kugu tahay, macnaha bini aadamku kulligood ma wada dhagsana. Reer Nabad iyo Nolol wax ma wada haystaan. Reer Nabad iyo Nolol dadaa iska dhibaataysan. Waxaan idinka rabaa marka dadka awooda in la gaarsiiyo, dadka awooda ee maanta kasoo qayb qaadan kara xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed meeshaas inuu xoola dhigto. Qoftii kasoo qayb qaadan karta insha Allahu tacaala, waxaan ka rabaa inaad u share garayso oo aad gaarsiiso. Haddii aad awoodana, waxaan kaa rabaa inaad iga soo garab istaagto ood igu soo caawiso wixii aan meeshaas wax ku dhigan lahaa. Weligii waxba idinma weydiisan, waa markii u horreysay, laakiin waxaan idinka rabaa markii koowaad waaye inaad igu soo garab istaagtaan, idinkoo weliba iigu soo ducaynaya waxa aad siisaan ee xalaasha ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ii barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo iigaga dhigo kuwii ii barakooba. Sababtoo ah waxaan idinka qaadanaya xaaraan maaha, waa waxaad adigu ii ogolaatay, waa wax aan wax ku qabsan karo, waa wax niyadaada kasoo go'ay. Ayaan rabaa inaad igu soo garab istaagto insha Allah. Waa haddaad awooddo waay, haddaadan awoodin ha isdhibin. Caawa barnaamijkan waan bilaabay, habeen dambana insha Allahu tacaala waan soo gelayaa. Hibe Aadan waa ku salaamaya walaashay. Qaaliya Luul waa ku salaamaya. Dahaba Cafaay waa ku salaamaya. Soo dhawaada. Aro iiso. Okay, Hibe Aadanay, haddaad ka qayb qaadanayso, lambarku waa kaas hoos ku qoran, Dacar Nabadii NN meesha ay ku qoran tahay waa ka halkaa ku biin garaysan. Adiga lambarkaaga anigu ma haayo, laakiin lambarkaagu halkaas, lambarkaygu halkaas ku qoran yahay. Lambarka halkaas ka qoro, waad soo wici kartaa, hadeerba waad soo wici kartaa insha Allahu tacaala. Khayrna Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa